Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka oo maalin kasta hadaan oo kale aad kaga barteen inaad ka daawata telefishinka Danan. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixiyey doorashooyinka dhowaan laga filayo inay ka qabsanto deegaanada maamulka Galmudug, isagoona sheegay inay u diyaarsan yihiin guud ahaan gobolada ee Mudug iyo Galgaduud laga qabto doorashooyinka golayaasha maamulka Galmudugga. Taliya Cismaan Muuse, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobarna, waxa uu tilmaamay in gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo markaasi lagu soo eedeeyo inay amniga lidii ku yihiin. Dhowaana waxaa furmi doono kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waana 1da bisha 8aad ee Agosto sida lagu ballamay. Intaasi waxaa hayeen qodobadii ugu darkurana. Kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso doorashooyinka loogu diyaargaroobayo inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Galmudug, isagoona tilmaamay in guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud loogu diyaargaroobay in ay qabsoonto doorashada golayaasha ee maamulka Galmudug. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
In Soomaali oo dhan meel kastay joogto, siyaasiyiintoodu iyagoo isnacab, inay aqbalaan doorasho qof iyo cod, ay yidhahdaan dalka waxaan geynaynaa doorasho qof iyo cod. Maxaa keenay? Waa shaqada annaga dhan wada qabanay, waay riboodkii aad gudbiseen, waaye annaga shaqadii aan qabanay waay iyo wixii idinka aad shacbiga u gudbiseen. Taas waxay keentay marka Soomaaliya maanta in la yidhaahdo wax kasta waa ka heshiin karnaa, laakiin tolo doorasho qof iyo coda dalka ha aado, technicality ha laga shaqeeyo. Marka waxaa maanta seminaarkan aan rabnaa inaad ku barataan oo aad isku aqoon weedaarsataan in tabinta goobaha codbixinta iyo resultiga si u socdaan inaad sida ay taa ugu gudbisaan oo si positive oo qurxoon oo wixii meesha aad ku aragteen aad u gudbisaan ah. Labo, natiijada ku dhawaaqitaankeeda guddiga iskale. Guddigan wuxuu u dhisan yahay dalka inuu gaarsiiyo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr, bari ilaa galbeed, inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Awoodeen intay la egtaan wadnaa. Banaadir aan soo dhammaynay, South West aan ku xijinay, Galmudug aan ku xijinayna, Hirshabelle waaba dhijinayba 20-ka bisha Agost. Banaadir waa qaban doonaa golaha caasimadda. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan qiyaasaynaa inay hagaagi doonto haddii dadku ay codeeyaan, waayo dadku chance waxay leeyihiin ay 4-tii sano ama 5-tii sano mar ay election galaan, qofkii fahmi waayana iska bedelaan. Marka waxaas inuu tareenkaas wareegaan rabnaa. Marka shaqadan u soconno waa adeega bulshada, qaybtiinana ka qaata, qaybtana waa ka qaadanaynaa, annagoo dhan wada shaqaynaynaa.
Taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobarna waxa uu amar adag duldhigay beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona tilmaamay inaan la aqbali doonin in Shabeellada Hoose ay ku dagaalamaan beelo walaalaha oo wada dega halkaasi, isagoona hoose ka xariiqay in gacan bir lagu soo qaban doono cid kastoo lagu soo eeday inay amniga lidi ku yihiin.
Waxaa aada u dhibsaday in meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo oo dowladda ka taliso in qabiilaad isku dagaalaan oo qoray soo qaataan, isdilaan, oo hebel iyo hebel isdilaa la dhaho, dowladdiina ay fiirsato, ciidamada meesha joogaan ay fiirsato, dhib ku yimid. Waxaan rabaa maxkamadda ciidanka oo joogaa maanta iyo guddigii oo sahanka ahaay, waxaan rabnaa anaga dhexdeena horta qore in laga bixiyo askarta, labada askar dhexdooda horta qore inuu imaan karin, qore laga bixiyaa rabnaa. Qofkii wax doonaayo ambeer ah ha raadiyo ama wax ha raadiyo, sharcigaa jira, sharciga ha ku raadsado. Laakiinse iyadoo maanta dowladda joogta meeshii inuu ninkaas qor uu ku raadiyo dhibaato wa maamulkii uu shaqeey waaye, degmada uu ku shaqeey waaye. Haddii wax soo dhacaan waxaa leeyahay waa gurihiisa iska gal. Waxaan rabnaa maamulka inuu shaqeeyo, ciidankiina ay shaqeeyaan, waxaa is haysan inaan dhexdaan ka bixino. Ma jirto meel Al-Shabaab ay joogto oo la isku dagaalamo jirto. Annaga ma laciif baa nahay ya dad dhalinyaro oo waddankan usoo dhaartay oo xoog dalka Soomaaliya ka tirsanaa nahay. Waxaan rabnaa annaga dhexdeen in la isku dagaalo. Ciddii dagaal hadda waa joogaaye, ciddii dagaal samaysana inaan sharciga in maxaa lahay gacan bir aan ku qabano, aan dhahno waraa joog, ada joog, hadduu diidana ciidanka aan ku fasaxno, aan dhahno qoryaha ka dhigno. Qofkii war rabana uu aado maxkamad aado ama meel aado, laakiinse meel ciidan joogo in qabiil isku abaabulo, laba hebela is haysta la dhaho oo isdagaalaan, qabiilkiina maanta si Maxamed Sheekh uu sheegay, wuxuu dhahay wax qabiil isdagaalaya ma jira, tuugo waaye oo ninkaas ninka wax ka bursahaaye in dowladdii uu caddeeyey. Waxaan rabnaa laakiin inaan ku mashquulno cadowgaas, inaan ku mashquulnaan rabnaa in nalaka daayo qabiilaadkan iyo isdagaalayo iyo waxaan in maxkamaddii iyo guddiga oo maxaa lahay taliska socdo ay go'aan rasmi ka gaaraan, annagana aan fulino. Waa ka dadkii fulin lahay, waa ka awaamir soo baxa hadda la fulina. Qof meesha tegi kara mar haddaan dhaha hataa waa ku filan tahay, ma la tegi karo.
Laakiin waxaan rabnaa dadkii inaan soo wareysano oo beeraha joogay oo dadki isku haysta beeraha. Waxaa rabaa aniga in middaa ay noqoto midii oo lagu aflaxayo oo dadkii lagu kala badbaadiyey, in anagoo joogno in dhiig daato oo las dagaalo oo xoog dalkan howlgallo ku jira in la mashquuliyo. Maanta taliyaha wuxuu ku fikri lahay waddankaas waddan kasta loo qabo laha. Haddii qabiilahaas dagaal haddii lagu fikri gabar oo lagu mashquuliyo, ya anagan dhibaata ay nagu tahay, caqabada nagu noqotay. Anaga shan tali u raaxo kumaha haddii subaxdii mis soo diro, habeenkii maanta dhan waa jiifa karaa. Laakiin waxaa u jiifi waaya intaa joogay mar kasta waa la is haystaa. Beeraha hebelaha qof tegey wuxuu yahay mana aqaan, kan beerta joogo war maxaa tahay haddaan loo xitaa ma naqaanana. Waxaa rabnaa in maxkamadda ciidanka qalabka sida, maxkamad ciidan marka la dhaho, waxay u socota waa la ogyahay, qoray u socotaa. Dad shacab is dagaal ma u baahan maxkamad ciidan, shacab waxay u baahan tahay maxkamad shacab ah waxay u baahan tahay. Laakiin waxaa rabnaa anaga waxaa daba taaganahay qoryahan inay maxkamad naga xakamaysaa rabnaa. Annagana awaamirtii nala oo kasoo baxda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waan fulinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa loogu diyaar garoobayaa in 1da bisha 8aad ee Agosto uu furmo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ajandaha uu yahayna, waxaa la qorsheynayaa in halkaasi markii la gaaro 1da bisha Agosto la qaban doono doorashada amaba la shaacin doono xilliga la qaban doono doorashada guddoonka golaha shacabka. Barnaamijka Nuxurka waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.